Shirkan oo lagaga hadlayay isdhexgalka bulshada dalalka Geeska Afrika oo socon doona muddo 2 casha ayaa maanta ka furmay caasimadda dalka Jabuuti. Shirkaas ayaa waxaa ka qayb galay 60 aqoon-yahaan oo ka kala socday waddamada Geeska Afrika iyo xubno kale, waxaana soo qabanqaabiyey saddex hay'adood oo ka shaqeeya cilmi baadhista, iyadoona inta uu socdo xoogga lagu saari doono isdhexgalka ganacsi iyo isa soocada ee bulshooyinka ku dhaqan dalalka Geeska Afrika. Aadan Cumar Cabdilaahi, madaxa machadka cilmi baadhista ee dalka Jabuuti, iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cayte oo ka mid ah madaxda cilmi baadhista ee hay'adda Heritage ayaa warbaahinta uga warbixiyey shirkan maanta furmay.
Waa mowduuc muhiima. Waxaa shirkan soo qaban qaabiyey saddex macad: macad reer Jabuutiya, macad dalka Itoobiya ka socda iyo macad kaloo ka socda South Africa ayaa isla soo qaban qaabiyey. Shirkan waxaa iskugu yimiday ku dhowaad 60 qof oo ka kala imatay waddanada IGAD iyo qof iyo labo waddanada Khaliijka nooga yimiday. Waxaana shir guddoominayay oo furay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxaan kaga dhex hadlaynay isdhexgalka Geeska Afrika muddo laga soo wareegay xanuunkii COVID-19 iyo dagaaladii ka dhacay dalalka qaarkood ee Geeska Afrika oo ka socda, dalal kalena ka socda weli. Bal isdhexgalkii aan hadal haynay, ama ha noqdo isdhexgal dhaqaaleed ku baayaca mushtari ha noqdo, halkee baan maanta ka taagannahay baan isweydiinaynay. Wayna sii soconaysaa haddee dooddu saakan bay bilaamatay, 2 cishayna noo socon doontaa. Dee waxa weeyaan arrin siyaasiyiinta u taallaa taal jirta iyo arrin u taallaa cilmi baarayaasha. Annagu cilmi baarayaal baan halkan iskugu imanay intaa waddan ka kala socota. 60-kan sheegay waa cilmi baarayaal badidoodu, qaar baa ku dhex jira maaragtay maxay haddana safiiri iyo wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Geeska Afrika ka mid ah ka socday. Marka waxaan isweydiinaynaa bal halkee baan ka joognaa isdhexgalkeennii, maxaan hor yaalla caqabado, sidee baan uga tashanaa, uga tabaabushaysanaa, aan ugu gudbi lahayn aan arrimaha nagu soo wajahan. Marka waa shir, waa bilowgiisii uun, waan la socon siin doonaana dee maarata wixii ka soo baxa natiijo.
Shirka maanta halkan aan u joogno wuxuu ku saabsan yahay isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Barnaamijkaas oo ah barnaamij muddo dheer dowladaha dalalka Geeska Afrika ay ka soo wada hadlayeen, meelo badan oo adduunka ka tirsanna laga taageersan yahay oo Bangiga Adduunka uu ka mid yahay hay'adaha taageersan. Hadafkan wuxuu yahay dalalkan Geeska Afrika sidee bay dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan isu dhexgeli lahaayeen, sidee bay u fududay lahaayeen dadka gobolka Geeska Afrika degan inay isu dhex socdaan, isu socodka in la fududeeyo, ganacsiga iyo beec mushtarka in la fududeeyo, in isdhexgalka bulshada la fududeeyo. Halkaasuu ku saabsan yahay. Saddex hay'adood oo saddexduba cilmi baaris maaragtay ka shaqeeya ayaa soo abaabulay. 2 maalmood soo socotana halkan buu ka socon doonaa. Runtiina hadafku wuxuu yahay in dadka caqliga u saaxiibka ah iyo cilmiga ee dalalka ka yimid ay aragtidooda mideeyaan, isla markaasna marka ugu dambeeya ay ka soo saaraan talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka iyo wada shaqaynta dalalka dariska ah.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.